Anigoo shalay adiga kaa celcelin jiray naagta la dhaho, ma adaaba hadli karo intuu naag Ilaahay wax badiyey? Naya naa, ma adaa hadli karo intuu Ilaahay wax badiyey? Ma adaa hadli karo? Naa, ma aniga kaa celin jiray Nawaal Bari? Ma aniga oo dhihi jiray ha hadasho, xorriyad siiya, ha sheekayso? Dhaqba dhaqba dhashay oo iskama siibta ah oo siilka iyo afka sidii eyga inta laf laga geliyo saa wah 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 u tidhaahdo aabbaha iyo laangaabkii ku dhalay iyo Dashiishlaha aad ahayd oo balaqyada aruursan jiro caloosha ku dhex noolaa ma jeerteenna calaa ku yaalle ku aaway yaa ayuhal qaxbo qaxbo dhashay.
Loo sheergareeyo dumaashi magaca sheeg loo sheergareeyo.
Maya, maxay tiri? Heblaayaan rabaa hadda kahor baysaay tiri nacalaa butaanadii ku dhashay ee 39-ka wecel intay dhashay iska soo xaaqi jirtay, nacalaa ku yaal. Waa idin wada salaamaya. Haddaa soo jeesanayaa idin salaam buu i qabanayaa inaan magacaaga xataa sheego. Nacalaa boosaneeradii ku dhashayoo ka ooyi jirtay naagta ii door soo baxnayo markay ku tiraahdo hadadadada inta isku kaadisay bannaanka aad u bixi weysay. Yo naayaa, naagta xabadka intay saa u garaacato naagaha dhalfayso waa tan naayaa. Ma aha naayaa naaga bato. Hadada, mana soo bixi karo, mana soo bixi karo. Ii soo bax bay tiri. Ninkayga ma joogo, ilmaha waxay ka reebaya mala yaa hu waa adigi naayaahee tartarnaynaya sidii baabuur naayaa baasiinka ka dhammaaday, taq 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 lahaa naayaa. Naagta Isaaq marka intay kusoo maqashay magaca naag kale kaala hadlaysay. Naama inaana anigan ahayn baad u malaysay true storygaaga aniga aan hayn naayaa. Naayaa, naagaha aad u buulo xoofteen karto sida eygana naayaa laf inta lagu soo tuuro balaqa naagaha kusoo dirsadood jaariyadaha u noqotay, ma naagahaasaa igu qaldaysa naayaa aniga? Ma kuwaasaad igu qaladay hooyadeed wasto iyo siilka ina adeertaa ood ku ictiraaf raadsatay naayaa? Siilka ina adeertaa ictiraaf ood ku dooratood midgaha la hoos jiiftay, ma taasaad igu qaldaysaa aniga naayaa? Naagtan kula hadlayso laandheere kor intay u kaadisay naayaahe, laangaab calool aan ku noolayno nayaa, dal iyo deegaan aan lahayno la oqoonin maaha nayaa. TikTokna yesterday lagu bartay nayaa. Naag adduweynaha iyo caalamka nayaa, America, Aasiya, Araba saa u istaagay nayaa. Falayga markii la raaca diyaaradana saa ugu soo qormaya naayaha adoo hawada ku jira weeyaa naagta kula hadlayso. Yaa ayuhal laangaab, laangaaba dhasho ciilan nayaahe oo waxaan ku idhahday ashuun hadda afka intii laga soo kala qaaday saa banaanka intii loogu soo bixiyey hadal la yiri naayaa. Na shalay you remember naayaa ina bari inaan lahaa Nawaal barya iska daa, ha hadashe, ha xorrima hadasho. Meel kalena naayaa igama cunaysid igumana haysatid ina adeertaadii siilkaaga iyo dhalfadaada saa intay u keentay iyo midgahaad naayaa dhashdhashay naayaa saa warqadahaaga qolkayga profilka saa ugu soo daadisay. Meel kale ood ka qaraarsan tahay male hooyadeed wasto qaxbad qaxbad dhashay oo naayaahay midgaha la daaqday, midgaha naayaa ilaan ciinba ciinbuu la daaqaaya, midgaha naayaahe la cuntay balaqa iyo waxaan ku idhahday harharka iyo huraaqta. Naama anaad aniga ila sheekaysan kartaa hooyadaa wasiyo qaxbadii ku dhashay iskama siibtadee. Midda kaleeta adigoo yesterday rabo siilka ina adeerta inaad isku suuq geyso, miyaad aniga ila sheekaysan kartaa nayaa? Wa ayo naagtaa la sheekaysanaysid? Ma waxaa istiri way dhimatay, way dheeraatay? No naayaahe, waan joogaa difaaca ugu horeeyo haddaad maqasho ogaadeen mi naayaa hooyadaa iyo calooshii aad ku dhex nooleed iyo reerihii waxaan ku idhahday sidii digaagta intuu saa kuugu hagoognaa ku dugaalin jiray nacalaa ku yaalle. Waayo naayaa, waxaad ii cilaamsanaysa naayaa, yaad ii cilaamsanaysay? Family dulmane, family dulmane, yaad ii cilaamsanaysay? Yaad u yeeraysay? Naag intay saa sida boqoradii labada lugood isdul saaratay, laandheero ah la borqaday, waxaan ku eriyaa kor u kaadisaad u yeeranaysaa adoo midgaan midgaan dhashay ah oo meelaad ku kaadisay meelaad ku xaarto. Waxaan ku dhahday reeraha harharkooda iyo waxaan ku idhahday xag xaggoodan ayaa saa u malafsado baad u yeeranaysaa. Naag kor intay u kaadisay labada lugood cilaan saarata saan ayaa kursiga sidoo kala bixinaysaad u wacwacanaysaa. Yaa wa ayo dadkaad u wacanaysanaya? 4 million something baa lagu dhuftay naagtan ayaa barkintaa saa u dheeraysatay. Ii dheela, ii dheela, xataa may sadhiin soo moogid. Tolkeed baa naayaa cimaamaday. Ma reer baad leedahay nayaa? Ma tol baa kuu jooga? Ma rag baa kuu jooga? Ma lagu yaqaanaa? Ma haddaad rabtaa in lagu soo saarto? Ma haddaad rabtaa inaad caalamka isbarto? Late, waqti dambaad imaatay hooyadeed wasto, waqti dambe oo siiliyo gus baa isgalay. Hadan faashiya ninka naagtay waa goostay, heblaayo u cararay kasoo reeb. Laba sawir baan wadaa, laba qoraal baan soo qaaday, cod baan soo qaaday.
Eygii ku dhalay iyo aabbaha wase, hal laf baa lagu tuuraa, hal laf yuu aya hal jaariyo jaariyo dhashanaya midgaha jaariyadaho.
Ay sugda ma soo dhigaya maanta, waan dhegeysanaya, waan joogay. Maxaa khaldan? Duwa baan ku iyagoo aan moodid baan ku qaxootiga aan TikTokta keeno. Wallahi waan awoodaye, billahi candhufo igala fududahay saacadda inaan tago aan dhaho wixii inoo soo sawira, wixii meesha taagtaagnaa inoo soo sawira, video inooga soo qaada.
Haa, Halkaas dhig wixii noo soo sawira hadda Idin qabanaa laandheer
Iyo bacaha iyo bacaha watay. Bacaha watay inaad horta dhegeyso, boqoradda Ceeldheeray.
Hmm.
Maanta dhan waan arkaya naagtaas mudday hadlaysay, ma iska kaidaysid.
May wallahi Baa intaa hadasho unbaa hadasho, anaa idiin hay waqti.
Baan hadlay. Wallahi naana hadlanaya, billahi wax badan bay naagtan hadlaysay ooyaysa.
Ina adeer adi isma dareemaysa, anaa ku dareemaya.
Maxaa
Ina boqor naga daadey meegaan iskula dhigayna saaxiib. Maxaa
Haddaba baan ku idhi kaadi weynay, kaadi weynay yaana haddaba ku idhi isug isug ayaa ka baxaya kaadi weynay yaana.
Maye waa usoo noqonaya maasaa dhammaanaya.
Hadda baan ku idhi family dhaadheer dhaadheer oo waxaan ku leeyahay dirac gaagaaban xiran baan ku idhi yaan hadda TikTokta kugu keeni baan ku oo duuduuban baan ku idhi oo lagu dulkaajayo Waa lagu dulkaajaya kaadi baan ku idhi maxaa loo quuri maayo baan ku laaday haye.
Ina boqor. 34 ka qaada. Ina boqor muudka gal, muudka gal. 34 ka qaada hadda kadib waxaa idiin qabanaa waqti bisinka bisinka bisinka.
Noo qabo, noo qabo, noo qabo dumaash. Markaad midgaan tahay oo midgaanka la daaqdo, markaad midgaanka la daaqdo, waxaan maqli jiray dameerka markuu faras la daaqo faras buu ismoodaa faras.
Muudka
Qalbadu bash.
Wuxuu yidhi ninkii dameerku markuu faras la daaqo faras buu ismoodaa. Midgaan markay kula daaqdo cawska wuxuu ismoodayaa nasab inuu yahay nasab. Naayaahe, adigoo midgaana midgaan baa waxaad sheegatay Dashiishle, reer Dashiishle la dhahaad iska sheegatay. Naasowkii Dashiishla shalay adiga oo noocadaas tiraad siil barlaaray sootii Nawaal bari ha intay kugu dhahdo markhaatiga noolna ayaa qolkay dhex fadhisaa naagtii luku weyn ahayd way joogtaa. Xaq intay ku tiraahda aan dhahnaa iska daa, wadnaha yuu go'ine, iska daa ya kaa nixini walaal, ha hadashee, free hadal, free hadal. Naa anaa kaa soo bixiyo jeel abiyuuskaad ku jirta hooyadaa wase. Anaa xorriyatul qowlka naayaa qolkaygaad ku heshay siraad silbalaar, qolkaygaad ku heshay xorriyatul qowlka bini'aadan, xuquuqda bini'aadanka naayaa qolkaygaad ku heshay hooyadaa wase. Qolkayga bad xuquuqul bini'aadan ku heshanaya saan kaaga caabinayoon u lahaa naanawaal baryay daa, naanawaal baryay iska daa, ha hadasho, ha hadasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuugu dhaartanaya xuquuqul islaamka qolkaygaa lagugu saxiixay inaad hadli kartanaya. Qolkayga baa nayaa suulka inta lagugu saaraan ku idhi hadal aabbaha was. Maxay tahay naamalaangaabad baa tahay xataa waan ku idhi hooyadaa was. Ma midgaa tahay? Maxay tahay abiyuuska ku saaran? Naagti ahayd ii sheega. War naagti kale maxay ahayd magaceedii? Nawaal bari fahmaya qofti kalena magaceeda hala ii sheego, magacii kale hala ii sheego. Ah, sharaf inaan leeyahay qaali waan arkaya wallahi messagekaad ii soo qortay qaaliya waan ogahay, laakiin midgaanta dhashay baan rabaa siilka hooyadeed inaan intaan saa u kala waro oon salli u kala dhigo inaan siixiyaan rabaa. Naa ii sheega gabadhii kaleeta magaceedii muxuu ahaa? Magaceedii baa iga lumay. Alla maxay ahayd? Magac kale lahayd saaxiibaday Nawaal bari fahmay, tii kalena magac kale wadatay. Naa ii soo sheega gabadhii kale waxay ahayd magaceeda, magac bay lahayd. Naayaa gabdhihii kaa baryeeyey, labada gabdhood baanaa kaa baryey markaa hadashanayaa aamus dhihey iska daaya ha hadashee, xorriyad baan ku siiyey hooyadaa was. Markaasaad midgaantaa u tagtay waxaa tidhaahda Yaasmiinba sirteedanaa ku kira Yaasiin hooyadaa wase. Gabdhihii nasiilkoodii baa intaad aruursay baad midgaha la hoos tegi jirta hooyadaa was. Qacbadii qaxbadu dhashay haddaad qabiil leedahay ood reer leedahay nayaa qabiilkaaga marbuu difaac kaaga baahan yahay nayaa, marna dood buu kaaga baahan yahay nayaa. Markii saa labada lugood loogu dhegnaa oodan nuuq iyo naaq aada ka dhigi jirinoo nayaahe family dulmane uu hoos yaalay, markaasaad ka hoos qaadi leed hooyadaa was iyo cilanti ku dhashay iyo midgaantii aan hadli jirinay. Marda kale markaad nayaa midgo iyo laandheere aad isgarab dhigayso nayaad isku malaysa nayaahe, yaad isku malaysa? Naag majeerteen baad isku malaysa hooyadaa was? Naag majeerteen baad isku malaysa naa? Yaad ismooday, yaad ismooday nayaa, yaad ismooday hooyadaa wase? Warsangeli waaba niman halkaa degan oo kuwaa Warsangeli magaalo iyo calab iyo waxbaaba yeesheen. Naada shiishlow maxaad haysataa? Maxaad haysataa nayaa? Caloosha waxaad ku dhex jirtaa hadda kahor baan ku iri majeerteenka hooyadaa was, majeerteen calooshiisaad ku hoos jirtaa. Waxaad tiri booshaasha lee boosha, maxaad Boosaaso ka tahay? Balaqyadaad aruursaa, hilibyada kawaanadaad qashaa, ruuxaanta iyo fooxisooyinka iyo faaliishooyinka iyo waxaan ku iri durbaanada meesha lagu tuma mingiskaad hooyadaa was maamushaaye. Maxaad haysataa na? Maxaad haysataa naa? Bal Boosaaso naya yay ku suntan tahay Boosaaso hooyadaa was, yay ku suntan tahay? Magac majeerteen bay nayaad ku joogtaa adoo dashiishla. Haye, sorry, sorry qaali.
Ruuxaanta mid may aakhiro waa le, astaghfirullah baa le, astaghfirullah baa leeyahay. Saaxiibaday baa ila joogta. Malaayga badda ku dhex jiro calooshiisa yaa waxbaa ku dhex nool. Adigoo naayaahe Majeerteen calooshiisa ku hoos jiro oo naayaa lagu aqoonin. Haye, haye, qaali oo lagu aqoonin naayaahe. Dashiishlaanahay, dashiishle, dashiishle. Goorbaa lagu bartay? Yesterday 2023 baad naaya caan noqotay. Maxaad ku caan baxday? Maxaa lagugu gartay? Maxaad ku soo baxday? Inaad reer masaakiina lugta madaxa ka soo saartaad naayaa ku soo caan baxday. Aamus baa liileeya. Ilaahay ka cabso, Alla ka cabso. Family siriya caad. Hadda siriya caad inaan iska dhawaa gare. Family siriya caad. Haye, waan iska daay qaal. Marka adoo 2023 naayaa soo baxay baad ogaadeen oo naayaa berri ka berri naayaa joogo baad Dashiishle oo yaanyoobe seenta naayaa neefka geela seentiisa ugu dambayso harti kaga yaala harti waxbaa lagu kabaaye naayaahe. Harta hataa hartiga qabiilada sharafta leh haddaad ahaan lahayd, maxaa iga dhici lahaa? Laandheeraan la gogoosan lahaa baan dhihi lahaa. Laandheere hartiga sharafta leh salaam baan u taagi lahaa. Laakiin Dashiishlo naa maxaa taho? Maxaad haysataa? Naa maxaad gashaayo? Maxaad guddaa? Soo ma ahayn kii naayaahe guddoomiyaha? Alla beebigii baa qosla, wallaahi billah. Naa guddoomiyaha soo ma ahayn kii magaalada dhexdeeda lagu dhex toogtay? Nayaa yaa gudoomiye xaafadeedkii Dashiishle kii magaalada dhexdooda lagu dhex toogtay Soomaaliya, laba cali isweydiinin, wiil yar oo Majeerteene dhaq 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 intuu kasii ka dhaqaaqnaya saa jaakadiisa. Maxaa tahay hooyadaa was iyo laangaabadii ku dhashay iyo ciilantii intay kasoo dhex baxday Dashiishle badh loogayo. Beebiginaa sheekeynayo waa istaa hoogayo ba, hoogayo ba. Gabdho badanoo Dashiishlaa luuqa ii soo galay oo wallaahi oo bilaahi talaa Dashiishloo dhanna wax ima yeelin. Midgaantan midgaa wasay baa wax yeelay ciil. Dashiishlow raalli noqda. Sharmuutada sharmuutada dhashay baa. Hay, waa ka baxaya, waa ka baxaya. Hay naayaa, naayaa he, dhaqbo dhaqba dhashay. Haye, waa ka baxaya qaali, wallahi waa ka baxaya, waa ka baxaya. Astaqfir.
Waxaa iga daran tahay hadda.
Cabaar hay gale isag, cabaar jaajar hay galay, saaxiib muud baan galay.
Haye, iyo kow iyo kow ha.
Adiga kaa celcelinaysa baan kuri, anaa hiidka ku gaarsiinaya, meegana waa bilaabaysaa baan kuri, dib baad ugu soo noqonaysaa. Horta kaadi weynay, waxaad ka hadlaysaa Majeerteen iyo Dishiishe iyo Warsangeli, waa saddex ninoo walaalo ur hooyo kasoo wada baxay. Hadday isku laandheereeyaan iyo haddayna isku laandheereen, kolley anagu Absame waxaan ula baxnay tuur Absame meel la yidhaahdo baan ula baxnayo, halkaasaanu kaadida intaan wada geyno waan ku wada xaari jirnay, ku wada kaaji jirnay. Dowladda Puntland iyagaa wada le, hal mar bayna wada iibsan jirnay baan ku iriyo. Waxayna ku iri iyagoo saa u wada socda intaan iniin nimaano baan ku iri, waxaa laga soo dhoofin jiray airportka Boosaaso iyo airportka waxaan ku leeyahay Garowe kan Gaalkacyo inaga wada dhoofin jirnay. Walaal dhegeyso hadda, marka anagu waan ini dhoofin jirnay, harti baanu hayn, waxba hana kala dhalfa saaxan waxba waan ku iri walaale, baan ku iri dabada iyo futada ha ruxine. Annaga baan ku iri hal meel baa xabadda ka wada ridi jirnay Absamo. Markaa Absamo tihiin, buul tuulo Abow la yirahda inii naqaanay, inimana guursan jirin, jareer baan inii naqaanay, wayna naga sii jirnay, qashinkaa noo xaaqi jirteen, qurunka waxaan ku leeyahay, waxaan ku iri hilibkaa noo qali jirteen, waxaan ku iri ii sheeg beeraha nooga shaqayn jirteen. Wallahi nima kala aqooniya billahi, saacadda inima kala aqaani, balse adigu waana kala taqaanaayo. Maantana waxaad ku haysaa Majeer nahays wicina taga soo baxma meesha iska deg. Isag saaxiib muudka un galay, waxaan qalbada maanta jebinayaa.
Oo maxaa muuda waaba dhamaysay.
Adaa hadda waan ku iri kula hadlayaan, guriga kuu joogaan kowdhe, jareer iyo midgana ay ninka hadda isku caynaya. Maantana gabdho ilma adeero is caynayay ba waxaa leedahay heblaa tiri, Nawaal bari baa tiri, mid kalaa tiri. Hadda kuwiinan baa kuri abwaanada faaruqa ah oo isku gabiyayo jareeraha iyo khaniisyada iskaga gabiyaya, kuwaa ma arkin, kuwaa ma arkin. Qalbadaa ku jawaan. Marka hore waxaa soo barataa baan ku yiri af Soomaaliga meeshuu maraya iyo meeshuu ku habboon yahay. Adigoo saacadda meeg isku haysta oo khaniisiintiini futada dhacaamaya baan kuri ka gabiyaya, oo dhilooyinkiini waadeen lagu soo kufsado, lagu soo fulfuulay ka gabiyaya, oo saacadda baa kuri abwaanadiini faaruqa ahaa baan kuri, waxaan kuri marnaa baa kuri TikTokta farfadhiyaan baan ku iriyo, gabaya isku ag fadhiyaan baan kuri faaruqa iyo dhilaya qamase baan ku iriyo khaniisiintiini maadaa hadlaya. Naa hooyadaa nacallaa ku yaalle, doqon Ugaadeen baa tahay baan ku iri. Ugaadeen soo maha doqonkii sonkorta baan ku iri badda sonkoreeyey aga oo maanta oo dhan baddani waaba dhanaan tahay, webigani maba macaanaanaye. Aga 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 na waxaan muxuu dhacay? Jawaanadii sokortaa dhameeyey soo ma tihin? Dadkii buudiga maran laga kireeyey oo Isaaqu ka kireeyey soo ininka ma tihin? Nacallaa hooyadaa ku yaalle, maadaa hadli kara? Maadaa cid u faani kara? Soo ma tihid? Nacallaa abaha ku yaalle, ma adaa qabiilo wax ka sheega baan ku iri naaya? Ma adaa qabiilo wax oran kara baan ku iri? Ma adaa Dishiisha wax ka sheegi kara? Disha soomaa kuwa Boosaaso baan ku iri, qamandiga iyo saloolka iyo waxaan ku iri kuugu qaybiya baan ku iri burka iyo bariiska, kuwa baan ku waraaqaha qaxootiga ka wadatay soo annaga maaha. Nacala hooyada ku yaalle, maantana waxay ku meeraysanaysaa baan ku iri Majeerteen baa iyo anaa og Majeerteen waa laandheere, laandheere dhalosan kabiyaa ku caboyna ina hartiya. Haye, waan dadkayna soo iibsan jiray baan ku iriyo, Etoobiya inaga iibsan jiray. Miya ay lowday dowladda caddee caddayuu yahay?
Hadda nin dishaa maaha dee, waa nin majeerteena, waa nimankii saa intuu
Laguma maqlo.
Ba wase Allah tobankii khaniisa kugu dhalay ba ku yaallay. Car ka soo bax mar dambe. Khaniisad iyo khaniisadu dhashay oo futada ka dhacaamaysa, silka hooyadaa wase. Wir mar dambe ka soo bax, wir hadduu abbaa ku dhalay, silka hooyadaa wase. Sharmuuta iyo sharmuutadu dhashay galnayaa muudka follow noo raaci follow meeshii followga meel cay ka socota weeye. Silka hooyadaa iyo qurumahaaga waa wase. Wallahi inta dhima adig kugu buuxiyey dhilay dhiladu dhashay. Na waxaan maxay tahay? Nade gabadh ceeldheer naagta muudka naga geli.
Maya.
Walaal, naag ma hadloosee, ku soco qurxee. Adiga noo maray muudka galdee, noo maray muudka gal.
No more, adaa inta kugu buuxinaya so naagta ma gaban daroob garee. No more, dhilo dhila dhashay oo futada ka dheecaamaysa oo hooyadeed ka sii weyn oo qabxad qabxaday dhashay baa tahay. Sharmuuta kusoo xoreysay, aabbaha laba khaniis baa iska dhalay, cama futada camiga qabaa ku dhalay. Sharmuuto sharmuuta dhashay baa tahay. Dhilo baan ku iri, heerina baa tahay. Hooyadaa waxay ahayd baakhad baakhaday dhashay baan ku iri, waaga yareed ilaa iyo haddana baakhada oo tagsiga cad baan ku iri Hargeysa Burco lagaga kareeyay. Silka hooyadaa wase, dhilaya dhiladu dhashay oo sharmuutada ahay oo aan nidaamka aqoon baan ku iri, oo aan aqoon meega baan ku iri meeshu ka socdo. Siilka hooyada iyo qabxadii ku dhashay iyo sharmuutadii hooyadaa dhashay iyo tii ayayadaa dhashay iyo tii hooyadaa dhashay baa was baan ku iri. Dhiladii ugu horreysay oo tagsiga cad baan ku iri, iyo waxaan ku iri bukdii Hargeysa baan ku iri, iyo sii baktigii Burco lagu kiran jira tahay. Dhilo dhila dhashay toddoba kusoo qoranaysaa, toddoba dhilo iyo toddoba faruuq baa ku dhalay. Wada faruuq baa tihiin, sideed dinuba faruuq baa tihiin, sideed faruuqa baa tihiin oo bila aabba ah baan ku iri, oo hooyada wasooyin oo taariikh xilligaa raadinaya oo TikTok ka raadinaya. Sharmuuta iyo sharmuutadu dhashay oo siilka dheeri baan ku siilka dhacaamaysa. Wir wir kasoo hadal baa ku car inta muud ka baxda baan ku ii jawaab. Siilka hooyadaa wase, inta ka dhimaadaan kugu buuxinaya jawaabta. Qabxad yahay qabxadu dhashay yaa ku yirinaya. Kaadi weyn baa waxaan kuleeyahay shooladeeda noo saaran tahay. Kaadi weyn baa rabnay inaan baallaha ka reefnay. Yaa ku yiri muud ka soo bax? Waa inaa barataa saa muudka loo galo. Dhilaya dhiladu dhashay baan ku qabxaddahay oo sharmuutadahay baan ku yiri. Qabiilkaagana baan ku yiri waa toddobadaa nin aa wadatid baan ku yiri, oo khaniisiintaa baan ku yiri, oo 44-ka nin baan ku yiri khaniisiintaa lagu xukumay baan ku yiri, oo sii baktiga baan ku yiri, iyo waxaan ku leeyahay bukdiga Hargeysa baan ku yiri lagu wada xukumo, dabada iska wada fuulaya. Nacalla hooyadaa ku yaale. Waa reerka jitsnow baan ku yiri, taariikh iyo TikTok ka raadinaya baan ku yiri. Aabayaal waa reerka iyagoo arkayna baan ku yiri qabiilo kale ku biiray. Silka hooyada iyo qabiilkaada ahayd iyo dhiladaada ahayd iyo langaabkaada ahayd iyo sharmuutadaada ahayd iyo tobankii khaniisa hooyadaa dhalay was. No more. Hooyadaa waxay ahayd dhilo siil weyn baa ku yiri. Waxaa ka siil weyneed baa ku yiri ayeeyadaa, waxaa ka sii weyneed baa ku yiri ayeeyadii sii dhashay baan ku yiri. Baakhad baa tahay. Gobolada waqooyi ee Somaliland nimankooda dhan hooyadaa bay siilkooda ku xaroodaan saacadda ay ka wada duulayaan baa ku yiri. Diyaaradaad hooyadaa siilkeeda ka wada duulaya. Adiguna maxaa tahay? Sharmuuto baan ku yiri, follow lagu waso raadinaya. Waxa meesha u saaran tahay waa in follow baan ku iri aad raadisid. Follow miyaa lagugu wasaya? Dhilay dhilow dhashay wakaalay i wasay soo raaca. Siilka hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo tii sii dhashay was baan ku iri. Sharmuuto sharmuuta dhashay baa tahay baan ku iri, oo qabxada baan ku iri, oo toddoba khaniis ku dhaleen baan ku iri, oo toddoba nin baan ku iri iswasaya baan ku iri iska kaa dhaleen. Ama iga qabo adeerkaabu ahaa, dhilay dhiladu dhashay. Ama iga qabo adeerkaabu ahaa. Naagta Gabilay kasoo baxday hibay ahayd baa hooyada hadda uga siisa baan ku iri, aroos u ah. Dhilay dhiladu dhashay oo lisbiyaanada ahayd. Adiga aabaha muxuu yahay? Oday waalan oo sharmuud sharmuud dhalay ah oo khaniisa. Hadduu dhintana qabriga lagu waso, hadduu nool yahay saacadda tagsiga cad lagu wato baan ku dabada ka dhacaamaya weeye. Sharmuuta iyo sharmuutadu dhashay. Madaxweynahaagu waa jatal cawar baan ku iri, oo labada indhood saa u kala jeedaan baan ku iri, oo khaniisa baan ku iri, oo xafaayad xiran. Faamili fakatax baa tihiin, faamili waxaa tihiin fakatax baan ku iri, faamili waxaa tihiin daba dhiibtee. Siilka hooyada iyo quruuntaada iyo quruuntii sii dhashay iyo toddobadii awowo ku dhalay iyo noomoorkaada heed iyo sibiisha hooyadaaba was. Sharmuuta sharmuuta dhashay baan ku iri oo dhilo ah. Haddaan garanaya qabiilkaa sii tahayna maanta baan ku akhiran ku dari lahaa. Waan aqoon dhilaya dhilo u dhashay. Naamuud baan galaya.
Waaba kaa soo dhacday, wallaahi bilaa tala dhulka laga.